Sidee ayuu noqday natiijo ahaan filimka jaceylka ahaa ee Kuch Kuch Hota Hai oo 26 sano jirsaday iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin. Adriishada Kajol ayaa qabsatay baraha bulshada si ay ugu dabaaldegto sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegatay filimkeedii blockbusterka noqday ee Kuch Kuch Hota Hai. Kajol ayaa baraha bulshada kula wadaagtay, gaar ahaan aaladda Instagram-ka, sawir ay soo dhigtay oo ay ku jiraan SRK iyo Rani Mukerji. Kajol ayaa ku soo qortay Instagram-ka: "Weli waxaan dareemayaa sidii hore, xitaa waxaan u muuqdaa inaan koray 26 sano kadib." Ereyga ciwaanka filimka Kuch Kuch Hota Hai micno ahaan waxaa laga wadaa wax wax ayaa dhacay, waxaana la daawaday 16kii Oktoobar sanadkii 1998kii, waana 26 sano ka hor. Filimkan waxaa actor ka ahaa Shah Rukh Khan, Kajol, Salman Khan, Rani Mukerji iyo Sana Saciid, waxaana caawiyaal ka ahaa Anupam Kher, Farida Jalaal, Johnny Lever, Reema Lagoo oo loo yaqaano Mana Bibi. Director waxaa ka ahaa Karan Johar, soo saarayaal waxaa ka ahaa Yash Johar iyo Hero Johar. Ereyada heesaha filimkan waxaa qoray Samiir. Filimkan waxaa dabcan la saaray tiyaataro gaaraya 240 tiyaataro. Asbuuciisii koowaad waxa uu keenay 5.64 crore. Lacagaha lagu maalgeliyo waa 10 crore, u dhiganta 1.18 milyan oo doolarka Maraykanka. Canshuurta ka hor lacagaha uu keenay waa 80 crore. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay waa 6.30 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagaha nadiifka cimriyaantiisa uu keenay waa 46 crore, u dhiganta 5.57 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagahan haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waxay u dhigantaa 342 crore. Lacagaha uu ka keenay dal iyo dibad waa 106 crore. Lacagaha ay ka heleen kuwa canjaladaha qeybiya waa 29 crore. Tirada tikid u goosatay filimka jaceylka classic-ga ahaa ee Kuch Kuch Hota Hai waa 35,658,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen, taas oo ka dhigaysa inuu yahay filim guul weyn gaaray. Natiijo ahaanna waxa uu noqday all time blockbuster. Sidoo kalena waa filimkii ugu weynaa sanadkii 1998kii la daawaday. Aan u imaana xaqiiqooyinka u gaarka ah filimkan. Xaqiiqda koowaad: doorka Salman Khan waxaa loo bandhigay aktarada kale ah Chandrasekhar Singh oo loo yaqaano atooraha Dhaag ama Inabuur, Saif Cali Khan, Ajay Devgan iyo weliba Aamir Khan, laakiin nasiib umaysan yeelan aktaradaas in ay filimkani qaataan. Xaqiiqooyinka kale: Twinkle Khanna ayaa ahayd dooqa koowaad booska Rani Mukerji, laakiin 11 maalin markay duubista socotay filimkan ayay ka baxday filimkan. Sidoo kale doorka Rani ee filimkan waxaa kale uu iska diiday Raveena Tandon, Aishwarya Rai, Tabu, Urmila Matondkar iyo weliba Karishma Kapoor. Xaqiiqooyinka kale: Shah Rukh Khan ayaa ku dhiirigeliyey Karan Johar inuu director ka noqdo filimkan, ugu dambeynna waa uu ka yeelay saaxiibkiisa Shah Rukh Khan. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya: heesta Kuch Kuch Hota Hai muusigadeeda waxaa laga soo minguuriyey heesta Awaaz Do Humko, taasoo ku jirtay filimkii Dushman. Xaqiiqda ugu dambeysa: Rani Mukerji iyo Kajol waa labada atariishe ee filimkan, laakiin waxaad ogaataa, daawade, nolosha dhabta ah in ay yihiin gabdho walaalo ah, weliba ilma adeer ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose comment-iga oo ku aadan atariishada caanka ah Kajol oo u dabaaldegtay markaasi filimkeeda caanka ee Kuch Kuch Hota Hai oo tiyaatarada la saaray 16kii Oktoobar sanadkii 1998kii. Filimkan daawashadiisa 26 sano ayaa laga joogaa. Haddii aad dabcan daawatay filimkan jacaylka classic-ga ah, waxyaabaha cajiibka aad ku xasuusato noogu reeb qaybta hoose comment-iga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.